Howlaha shirkan oo ay kasoo qayb qaateen maanta ergey ka socota wadamada gobolka iyo beesha caalamka ayaa waxaa looga arinsanayaa nabadeynta Koonfur Suudaan. Waxaana maanta goobjoog ka ah shirka kasoo qayb qaatay danjirayaasha wadamada reer galbeedka ee ku sugan dalka Jamhuuriyadda Jabuuti iyo ergeyda IGAD iyo dalalka caalamka u qaabilsan arrimaha Koonfur Suudaan. Shirkan ayaa la filaya in lasoo gabagabiyey maalinta beritoole. Haddaba Ambasador Ismaaciil Wacays oo ah ergeyga IGAD u qaabilsan Koonfur Suudaan ayaa ka warbixiyey shirkan iyo arrimihii maanta looga hadlay iyo waxa laga filan karo ee kasoo bixi kara.
Maanta waxaa isku yimiday kuwo kaleete oo ka socda Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Talyaaniga, European Unionka, African Union, Jamciyadda Qurumaha iyo Japan, China ayaa isku yimiday. Ujeeddaduna waxa weeyaan, sidii aan ka wada hadalnay shalayba, in maaragtay maanta nabaddii South Sudan ay meel fiican marayso, laakiin haddana ay jiraan arrimo muhiima oo in la xaliyaa intaan la gaadhin wakhtigii la cayimay in dowlad lagu dhiso kari lahaayeen xagga nabadeynta South Sudan laga codsado inay ku caawiyaan waddanka iyo gobolkaba.
Maxaa ugu weyn oo la filan kara inuu ka soo baxo?
Waxa ta ugu muhiimsan horta, kuwani iyagu waa in nabadda ma keenayaan. Nabadda waxaa keenaya waxa weeyaan waa dadka South Sudan, siyaasiyiintooda iyo ciidankooga dagaalamaya. Laakiin dee way la kala saaxiibo bay leeyihiin kala badan, barkood kaanay taageerayaan, barkood kaa kale taageerayaan. Marka waxa ugu muhiimne laga filayo waxa weeyaan inuu mid kastiba qeybtiisa uu ku biirsado, uu maaragtay waddanka nabadda maahine wax alla wixii kaleete ahee dhibaato keenaya ee iyaga ay faragelintooda inay ay gaabsadaan.
Guud ahaan howlaha shirka looga hadlay Koonfur Suudaan ayaa lasoo gabagabayn doona maalinta beritoole, iyadoo ay hormuud ka tahay ergeyga u qaabilsan IGAD arrimaha Koonfur Suudaan, Dr Ismaaciil Wacays oo ah shakhsi reer Jabuutiya. Xuseen Cumar iyo Sawirqaadi Maxamed Daahir, Horn Cable TV, Jabuuti.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.